Sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markii albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laazim: Allaahuma maalika almulk, Allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir, raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa, allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir, raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa, irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaak. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ku fidinayo kahratu adducaa wa tadaruc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnadiisa, magacyadiisa wan wanaagsan inaad Ilaahay ku bariso. Wa minha alrasaaq, magaca rasaaqa ka mid ah, wa minha alfataax, wa minha alwahaab. Magaca rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca fataax, Allah wax fura oo albaabada xidhxidhmo oo dhan fura. Wa minha alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaa saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya, magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqad doonayso, magaca Ilaahay rasaaqa Ilahay.